Si kale haddaynu u eegnana, waxaynu odhanaynaa aadanuhu maaha weel wax lagu shubo. Weel ma tihid, yani sidii cajaladda inta lagu buuxiyo un wixii lagu sheegay inaad soo celcelisuun maaha. Bani aadamku weel maaha, waa qof ibdaac leh, innovation leh, wax soo saar leh, wax cusub keenaya. Haddaba waxaan leenahay muthaqafku ama intellectualku ama aqoon-yahanka ama qofka aan rabne mutacalimka ahi waa inuu noqdaa man lahu rasiid macrifi, qof kayd aqooneed leh. Kow, qof madhan waa inaanu noqon. Haddaad madhantahay waxba soo kordhin maysid. Qof aan madhnayn waa inuu ahaadaa. Jaamacaadka waxaa laysku siiyaa mafaatiix ilcilmi iyo cilmiga layskuma siiyo. Jaamacaadka inta badan qofku wuxuu helaa furaha cilmiga si aad aqoon-yahan u noqon karto, laakiin qofku wuxuu isbaro, wuxuu akhriyo, wuxuu markaad jaamacadda ka qalin jabaysaaba aqoontaba kuu bilaabmaysaa. Inta tan waxaa lagu siinayaa furayaashii, waa lagu train garaynaya, sida wax loo baadhaa baad baranaysaa, usuushaad baranaysaa, musطalaxaat alqowm baad baranaysaa. Waa training, jaamacaddu waa tababar baad helaysaa. Laakiin after that baad researchka rasmiga bilaabaysa. Markaad imtixaanadan iyo waxaan ka gudubto kadib buu qofku wuxuu bilaabaa researcheska rasmiga ah iyo inuu wax soo kordhiyo rasmiya ah. Saa daraaddeed waxaynu leenahay aqoon-yahankaan u baahanay waxa weeye waa qof leh rasiid macrifiya, waa qof leh kayd aqoomeed, waa qof le baynu leenahay qudra caqliya fi الnaqdi waltaxliili waltawjiih, waa qof leh awood hufitaan. Maaha qof un layskaga shubay waxee, waa qof analytic theory wata,